Ururka Dhalinyarada Qaranka Soomaaliyeed waxay warmurtiyeed ka soo saareen dhibaatooyinka iyo colaadaha kasoo cusboonaaday wadanka. Shan qodob ayay dhalinyaradu soo saartay. Kan ugu horeeya, waxaan si cad u cambaaraynaynaa dhammaan falalka guracan ee ka maran damiirka islaamnimo iyo midka bini-aadannimo ee ka dhacay qaybo ka mida waddankeenna. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dalka, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanka, ganacsatada, haweenka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed inay door ka qaataan daminta colaadaha ayna baaraan sababaha keenay. Waxaan u mahadcelinaynaa culimada Soomaaliyeed sida ay doorka uga qaataan markasta dhibaatooyinka dhaca, annagoo ka codsanayna inay sii joogteeyaan dadaalka ay wadaan. Ugu dambeyn, waxa ay dhalinyarada qaranka Soomaaliyeed qabanqaabinayaan banaanbax ballaaran oo looga soo horjeedo dhibaatooyinka argagaxa leh ee ka dhacaya waddanka, waxayna u mahadcelinayaan hoggaanka kala duwan ee dhalinyarada sida dhalinyarada gobolka Banaadir, ururada madaxa bannaan, ururada jaamacadaha, kuwa dugsiyada, bahda saxaafadda iyo dhalinyarada baahiyaha gaarka ah qaba oo qeybta ka ah warmurtiyeedkan iyo abaabulka banaanbaxa nabadda iyo joojinta colaadaha kasoo cusboonaaday dalkeena hooyo. Waa mahad.